Warni waad maqashaan malinaya meeshii dee Etoobiya ahayd waxaa dagaalo xun baa ka dhacay oo mataqaanaa waxa weeye aad bay u kacsan tahay xaaladeedu. Mataqaanaa waxaan umalaynayaa inay burburaysaan umalaynayaa oo meeshii baabuurro ma socdo, wax wada ma wax socda male, wax isku wada male. Meeshii kila intii kilalka shanaad ahaydna meeshiidin bay joogtaa. Oromadii iyo mataqaanaa axmaaradiina sidin bay u wadaa. Wallaahi meeshii qalalaasa xun baa ka taagan oo mataqaanaa way qarribinta. Kii Cabdi Iley hana wuu waasho mataqaanaa saraakiishii ciidanka Liyu Booliska unbuu saraakiisho dhan buu xidhay moogtay. Isaga laftiisa in xilka laga qaadayo ka baqayaa oo war way la waalatay meeshii niyo 15 nin buu xidhay oo korneeladii u sarreeyey ciidanka Liyu Booliska buu xidhay oo xilka laga qaadayay moogtay. Waad ogeyd waqti waan kaaga sheekeynayay 11 golaha sare ahaa oo ku kacay oo waagii kuwii waa kii burburiyey moogtay. Nimankaa saraakiisha ahaabuu ayuu hadda mataqaanaa buu ka baqay in xilka ka qaadan oo mataqaanaa markii burburkan uu hadda uu socday buu isiri adna waa lagaa qaadan dee xilka waa lagaa dejin oo nimanka saraakiisha la wareegi. Nimankii 15 nin buu xidhay oo xabsiga ku jira mataqaanaa hadda. Marka wuu yaaban yahay saaxib, xilka laga qaado ka baqaya oo mataqaanaa ciidankiiba ku kacayba hadda oo waagii dee nimankii ku kacsanaana dhisay bay fadhiyaan moogtay 11kii nin. Xaaladdeedu aad bay u qasan tahay saaxib, wuu yaaban yahay hadda in xilka laga qaadi baan malayn oo mataqaanaa isaga laftiisu dee ciidankii mar hadduu ku kacay maxaad umalaynaysaa ciidankii isagu uu samaystay oo mar hadduu maxaad malaynaysaa uu xidhxidhayo uu kolba nin xidhaya ka warran maxaad malaynaysaa 15 nin oo hadda uu xidhay oo saraakiisha sarsare ah oo ciidankii wax hogaaminayo mataqaanaa uu samaystay dad aan dee mar una looguma talagalinba.
Haddaad tahay qof aaminsan beenta iyo indha suraacaadka gumaysiga iyo gacanyarayaashiisa, nala dhegayso horjoogahan oo mar kale si faahfaahsan uga warramaya xaalka Itoobiya, xaalka Cabdi Iley, sida loola dhaqmo maxaabiista Ogaadeeniya ku xidhxidhan iyo weliba cabsida laga qabo ururka gobonnimo doonka ah ee ONLF.
Arrinta Etoobiya haddaan kuu sheego, arrinta Etoobiya waxa weeye arrin mataqaanaa hadda aada u qasan xilliga hadda la joogo. Ra-iisul wasaaraha Xaylamarian Rasaale oo dhahay mataqaanaa xilka waan ka degayaa. Oromada iyo Amaaraga oo kacay iyaguna mataqaanaa oo leh mataqaanaa waan ka qaadanaa xilka, mataqaanaa waxa Etoobiya haynasa male. Markaas labadii nin ee u sarreeyey ee generaalka ahaa Etoobiya awood male hadda, Addis Ababa dhexdeeda ayay cararayaan, wax meel awood ay ku leeyihiin male. Awal hore iyagaa u talin jiray labada generaal, Generaal Samora oo ah generaalka guud ee Etoobiya iyo generaalka kale ee mataqaanaa. Marka nimankaas oo ah nimanka u taliya waddanka Etoobiya oo hadda wax awooda aan haynin, taasoo marka kilalka shanaadna soo gaadhay oo kilalka shanaad Cabdi Iley u talin jiray mataqaanaa oo iyaga uu ka amar qaadan jiray, taasoo hadda arkay awoodgab inay tahay una mataqaanaa awood una haynin. Kabacdi uu ku soo kacay shacabkii uu markii hore mataqaanaa uu haystay iyo dadkii uu haystay uu ku soo kacay, taasoo markaa nimankii u sarreeyey ee ciidanka Liyu Booliska 15 nin inuu ka xidhay oo xabsiga u diray. Haddii intaa laga soo gudbo, ma aaminsanaa inuu xukuumadda hadda sii haynayo, waayo ciidankiisii uu isagu samaystay oo gacantiisa ku samaystay uu carbistay buu xidhxidhay hadda 15 nin oo sargaalina oo mataqaana magacaantooda aan idiin soo qori doono. Kabacdi haddii lasii dhaafo, xabsiga wuxuu geeyey Jeel Ogaadeen loo yaqaano, xabsigaasoo maxaabiis aad u badan oo 1500 meelaha qof ay ku xidhan yihiin. Inta haddii laga soo gudbo, maxaabiista si mataqaanaa jirdil xun ah ayaa loola dhaqmaa mataqaanaa, taasoo ay usii gaar tahay nimanka weliba lagu sheego ONLF, nimankaasoo iyaga si gaara loola dhaqmo. Habeenkii marka ay tahay in lasoo saaro, biyo lagu rusheeyo, geedo lala dhaco, si xun loola dhaqmo, taasoo uu og yahay madaxweynaha kilalka ka taliya, isagoo amarkiisana wax kasta lagu fuliyo. Habeen kasta cidda uu soo saara layidhahna soo saaro. Kabacdi xukuumadda hadda waxay u eg tahay in ay sii awood gabtay, waayo maadaama saraakiishii ciidanka lagu kalsoonaa la xidhxidhay, Itoobiyana ay tahay midda hadda aan waxna soo galin waxna ka bixin, xuduudeedu aad u xun tahay. Marka waa mid aad u qalalaasa taagan. Madaxweynaha dowlad deegaankana aad buu mataqaana madaxweynaha kilalkuna uga mataqaana u moraajabay, xilkana wuu iskaga degayaa. Dee ciidankiisii uu carbistay ayuu xidhxidhay iyagoo kasoo horjeeda oo ka hor yimid, taasuuna ku haysan shacabka inay taageersan yihiinna oo shacabku isaga aad ay u necab yihiin, wax taageera una ka haysanin. Nimanka ONLFna mataqaana ay jaanis halkaa ka helayaan oo ay dee mataqaanaa kulalka shanaad ay saa ku qabsanayaan, taasoo awooddiisa uu keenay in ciidamada uu xidho intuu awoodda sii wado. Bilahan hadda inuu sii wadayo ma aaminsani aniga ahaan. Marka saas weeyaan.